Qaar baa jiray dumarkaan habeen qabay anigu. Ceelgaab baan ka kaxaystay. Xamar baan iminka waxaa iigu dambeeyey bishii saddexaad mid aan guursaday oo 17 jir ah ayaa iigu dambeysay. Oo iminka dee aan qabo hadda waa tii 37aad wey. Waxaa jirta oo dhacday wakti aan anigu malxiisadaydii malxiisada ii ahayd iyadoo mehersan, haddana malxiisada ii ahayd oo soo aan ma garanaysaa aan guursaday gabadhii koowaad. Waxaan guursaday 73kii. Waxaan ahaa 16 jir markaa ahaa.
Markaa dumarka saad u guurguursanaysa?
Markaa dumarka guur ma noqon, waa tii igu horreysay bayd, waana iga yar weynayd. Laakiin markaa waxaan ahaa nin la guursaday. Markaa anigu waxba maan guursan, laakiin markii dambe aan ku ilbaxay ayaan anigu sidii guurka caadiga u ahaan jiray aan u galay. Waxaa jirta oo dhacday wakti aan anigu malxiisadaydii malxiisada ii ahayd iyadoo mehersan, haddana malxiisada ii ahayd oo soo aan ma garanaysaa aan guursaday. Markaa waxaa weeye berigii horena hablaha ee annagu aanu joogna laisma siin jirin, laakiin waxaa weeyaan waad yar masaafayn jirto, dabeedna waa laiska mehersan jiray. Sharcigan iminka adkaaday mu hayn. Markaa waa qaadnay malxiisadaydii, waa maanta kale aan meheriyey, caawana waa malxiisad. Kabacdigii waxaan ka dhigay labadii hablood isku aqal, isku aqal baan ka dhigay. Dhexdoodun baan markaa anigu hoy ii ahaa, iyaduna xaggayga xigta, iyana xaggayga xigta. Markii dambe iyagaa saaxiibo dee reer family, dee saddex qof oo family oo isku mid aanu noqonnay. Sidii un baan u waday hawshii aan u waday. Iminka waxaa iigu dambeeyey bishii saddexaad mid aan guursaday oo 17 jir ah ayaa iigu dambeysay, oo iminka dee aan qabo hadda waa tii 37aad wey.
Marka iminka afar dumaraad qabtaa?
Maya, waxaan qabaa iminka saddex.
Tanaa ku saddex?
Haa. Dumarku markaa dee shan iyo ila sharcigeena ma banayne, marba mid baa marka tagto yaan ta kala guursanaya.
Marka bal haddaad nagu yaro noqoto labadaad habeenka wada aroostay, marka mar baa lagu wadaysiiyey miyaa labadaba?
Maya, mar baa labadaba mismay ogeyn habluhu.
Ismay ogeyn?
Haa, midu way aroos, tii kaloo malxiisadan aad iyo aad u jeclaaday oo
Goormaad guursatay taa malxiisadaa markaa?
Markaa intii toddoba arooskuna wuxuu ahaan jiray 7 cisho ayuu ahaan jiray, maalin iyo laba sano ma ahayn. 7 cashaa ayaa naagaha la aroos jiray. Markaa toddobadii casho intaana weli dhammaan, saddex markaan aroos ahayn ayaan dabeedna malxiisadeedii mehersaday, iyadoo dabeedna aroosaba iyo malxiisadii haddana tahay. Annagaana isagii gabadha isma ogadii. Habeenkii dambe uun baan ku idhnaa gabadhan malxiisadda ah aad bay nagu tacabtay, ma garanaysaa, wayna caawa guriga dee iska seexato oo dee iska seexato. Gabadhii saasay gawrigii ay ku soo gashay, labadiina mar bay wada curteen, waxay dhaleen laba wiil bay kala dhaleen.
Marka bal waxaad ka warbixisaa guurka, bal faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa, bal in yar dhalinyarada.
Guurku waxa weeye faa'idana waa leeyahay, khasaarana waa leeyahay. Khasaarihiisu waxa weeye markaad wax guursatay waxba kuu dhali waayaan. Faa'iidadiisuna waxa weeye marka Ilaahay ubadkaasi ay burqadaan ee ay 40ka u kala baxaan uurka, markaasaad ka adkaatay. Faa'iidadiisuna waa markaa.
Adiga tii ugu badnayd intee ku dhashay?
Waxay dhashay sagaal bay dhashay tii badnayd.
Iminka waa imse carruurta?
Carruurteedu waxa weeyaan 53 weeye.
53.
53 baan guursaday yaa dhalay.
Marka bal
Markaa qaar aan wax dhalayna way ku jiraan. Qaar baa jira dumarkaan habeen qabay anigu. Ceelgaab baan ka kaxaystay, Xamar baan ka kaxaystay. Waxaan ku mehersaday Afgooye, kuleeshada la foolaa layga dhisay. Habeenkaasaan qabay, subxina waa furay.
Mid baad habeen qabtay?
Habeen wandhey, waa tii ku qarashka badnayd beed.
Sidee bay markaa habeen baad qabtay, qarashku muxuu ah?
Waxaa weeye dee wadaadkii iyo baabuur raacii iyo maarata waxoogaa yar hawl baan u yar galay, ma garanaysaa, dee ayaan galay, ma garanaysaa. Tii ku qarashka badnayd bay ahayd. Dumarku qarash baa malahay berigaa hore, meherkoodu wuxuu ahaa 20,000 oo shilin buu ahaa, oo qaar baa 8,000 oo shilin ah.
Geela miyaanu kuwii laga bixin jiray?
Geel baa cidi kama bixin jirin.
Markaa
Geelu waxa weeye dee waxaa kalaamo ninkii hayaana dee hal iyo laba waa bixin jiray, ama dee gibid ka badan waa bixin jiray ninkii haya. Kii aan hayna ayaa ma lahayn, ayaa ma lahayn.
Waayo guurkii ugu la yaabka badnaa, bal inta aadkaad ka xusi kartaad xusuusan tahay? Bal mid noo soo qabo.
Ku soo qabtay Guurkii ku iigu yaabka badnaa, naag baan guursaday. Bilxaqiiqa runtu sida ay tahayna, sida Ilaahay igu ogyahay, naagtaasi iyadaan qaadka Ilahay ka joogtay, waana guursaday. Markii aan guursaday ayaa ay maalintii dambe tagto, gurigoodii baa tagtay. Gurigoodii baan dabeedna ku yidhi, gabadhan anigaa qaba, waana ma ogin baa layi, waa lay diiday gabadhii. Adigu gabadhii way isxumaysanay, gabadhii way dacweysay. Dadkii markii loo kacay xagga Sablaale iyo dhulkaa la qabtay, dabadheer dhacday ayaa marka tagtay. Markii iga soo dacweysay, nin Geello loodhan jiray ayaa iga soo dacweysay. Geellow isna askar buu ii soo diray. Dabeedna waxa weye habeenkii baa layka timadeeyey. Waaba xeerka qoyska baa layidhi, xeerka qoyska weeyaan baa layidhi. Guurkaa xariggaa waxaan ku galo 3 sannadood baan galay, 3 sannadood baa lay xidhay. Waxaanan ku mutaystay xeerka qoyska ayaa lay cuskaday. Anigu ma garay xeer qoyska wuxuu ahaa, soo maad garan. Markaa naag xeer qoys bay xidhay. Markaa 3 sannadood baan dee sabadla soo jiif.
3 sano xidhnay.
Yaa sabadla soo jiif.
Bal waay, ugu dambeyn gabagabadii, bal iminka bal maad guurka sii wadi? Bal maxay iminka talada qorshaaga waa nooca guurka?
Anigu guurku waan sii wadayaado intaan horta libaaxu waxaa ninka libaaxa la yidhaahaa, war bahalka libaaxa la yidhaahaa, hadduu ilka beelo hashan cuni kari maayo ma yidhaahda, ilkuuska kama camaqamaqsiiya. Weli waa ii ladan yahayo intaa uu isagu igabayo, anigu saagi baa.